Ina Cambaashe Firdhiyo ka qadiyad fiican yahay iyo kuwa hadda jooga. Wallaahi oo bilaahi waa idiin dhaaranaya, Ina Cambaashe wuxuu ka qadiyad badan yahay dhammaan inta Laascanood hadda ka talisa. War Laascanood yaad u xorayseen, yaadse ka xorayseen? Gacanta Somaliland inay ku jirto iyo gacan kale oo Culusow, oo sida gacanta Culusow hadda ay gashay oo aad basically geliseen, keebaa fiicnaa? Dalka iyagana kee u fiicnaa, innagana kee inoo fiicnaa? Kitaab baa idinkugu marayaa, Culusow Muusa uga fiicnaa Laascaanood oo waxa ugu yaallay ceelal buu ka qodi jiray, xarumo dowladeed buu ka samayn jiray, mushaaruu bixin jiray, maxaan ku idhahdaa, nidaamkiisa ka shaqayn jiray, aayib uga shaqayn jiray.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonnaa in yar inaynu ka soo hadalno Mahad Cambaashe oo looga soo qacan haadinayo magaaladii Laascanood. Shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood waxa ay leeyihiin: Mahad Cambaashe iyo Somalilandba waan u darsanay. Mahad Cambaashow, noo kaalay magaaladii Laascanood, dib hee ugu soo noqo. Waxa ay taagan yihiin shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood, Mahad Cambaashe waxa uu dhaamaa Firdhiye iyo horgallada laga soo shidaalminayo xagga iyo magaalada Muqdisho. Haddaba Mahad Cambaashe mar kale ayuu gacanta wuxuu ku soo dhigayaa magaaladii Laascanood. Ay dadkii shacabka waxay ogaadeen in Mahad Cambaashe iyo Somaliland wuxuu dhaamaba inaanay helayn. Firdhiya waa loogiyo horjoogo waxa uu yahay yaa Xasan Sheekh buu horjoogo u yahay. Haddaba xaaladda ka taagan magaaladii Laascanood ahayd malayn maysaan, xaaladdu marba marka ka dambaysa faraha ayay kasii baxaysaa. Mahad Cambaashe waxaa laga tabayaa magaaladii Laascanood ahayd. Mahad Cambaashe waxa weeyaan waa nin go-aan leh, mabda ayuu leeyahay, Somaliland ayuu weligiiba aaminsanaa, iminkana Somaliland buu weligiiba uu aaminsan yahay. Waxay yidhaahdeen shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood, iminka Cabdirasaaq Khaliifi iyo horgallada kale ee waagii hore Somaliland u shaqayn jiray ee iminka inaga doonaya inay inoo noqdaan hogaamiyaal, war waxay idhahdeen markay biritoole xilka ay qabsadaanna Somaliland bay naga ayay nagu celinayaan. Waxa ay taagan yihiin Mahad Cambaashe waxa uu ka siyaasad uu wacan yahay yaa Firdhiye iyo Cabdirasaaq Khaliifba, Mahad Cambaashaha isku dhaama ayay taagan yihiin. Haddaba Mahad Cambaashe waynu ognahay inuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana nin Dhulbahantaa, waana nin Jaamac Siyaada. Marka runta laysku sheegayo, ma aha Mahad Cambaashe nin horgala. Weligiiba wuxuu aaminsanaa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa hadda now waxa uu aaminsan yahay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba magaaladii Laascanood inta ka taagan malayn maysaa. Nimankii Warsangeli way hadleeno, waxay yidhaahdeen: annagu Dhulbahanta waxba hee lama yeelanayno, waxna nagama dhexeeyaan, dhulkayagana annagaa xor u ah, annagu Puntland baanu nahay, intayada soo hadhayna waa Somaliland ayay taagan yihiin. Haddaba nimankii Dhulbahante cidlo ayay taagan yihiin. Magaaladii Laascanood keligood yaa ayay ku gaajoonayaanay ku darxumoonayaan. Dhulbahante Warsangeli doon maahee, waa dhuldoon. Dhulkiisii Habar Jeclaa haysataa. Eeg, Dhulbahante dhulkiisii Habar Jeclaa haysataa. Habar Jecle markii dhulkii laga qaadan kari waayey, Warsangeli baa la raadinayaa. Haddaba te ka taagan magaaladii Laascanood ahayd malayn maysaan. Puntland waxa ay taagan tahay: waxaan xidhayaa laamidaas Garowe, waan xidhanayaa bay taagan tahay Puntland. Dhulbahanta gaataha u baktiyo, Somalilandna dee laamideedu waabay u xidhan tahayba. Iminka Dhulbahanta dekadu isticmaalaa waxa weeyaan waa dekada Boosaaso iyo dekada Garacad ayuu isticmaalaa, hee uu raashinka iyo wax walba uu kala soo degaa. Puntland waxay taagan tahay: waxaygaba anaa xor u ah, waan xidhanayaa bay taagan tahay. Cunaqabatayn ayaa waxa ay ku soo rogtay jabhadda yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Gaadhigiina isku waday taagan tahay Puntland. Soo maydaan kibrin markaan shalay futadiina xoreynayay maahay taagan tahay Puntland. Waxaa la rabaa in iyada la baabiyo. Dhulbahante Warsangeli uma socdaane, waxay u socdaan dhul bay doonayaan. Dhulkii Habar Jecle laga soo waayey ayaa waxaa la rabaa in markan yaa Warsangeli laga helo. Warsangeli, suldaankii guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, waa hadlay, waraaqna waa soo saaray. Wuxuu yidhi shirkii halkaa ka dhacay Shir Warsangeli u dhan yahay iyo Warsangeli wuraali uu ka yahay oo haba yaraatee ma jirto. Nimankii gaaja ugu baktayaan magaaladii Laascanood. Puntlandna waa kuwaa isku diray nimankii shalay futadooda xoreeyey ee raashinka iyo wax walba ay dekadahooga Boosaaso iyo degada Garacadba ay kala soo degayeen, waa kuwa isku diray. Somaliland bay noqotay, Somalilandna marka hore isku diray. Nimankii waxa ay taagan yihiin geed cidlaa bay soo istaageen, fara maran ayay nimankii Dhulbaantay ay taagan yihiin. In yar waxay u jiraan inay qacmaha kor ay u taagaan. Magaaladii Laascanood ahayd gaajada lagu baktiyo waa la arki doonaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaan labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Waxaa la god haddaad qodaha dheerayn ku dhici doontaana allaa ogey. Puntland godkii ay Somaliland way u qodaysay iyadaa iminka hadda aakhirkii ku dhacday. Soomaalidu waxay ku maamaadaa wargod ha qodin haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doontaanahe allaa ogey. Haddaba Mahad Cambaashe waxaa laga tabayaa magaaladii Laascanood mar labaad. Saasaanta muuqata waxaynu arkaynaa Somaliland inay mar labaad ay qacanta ay ku dhigi doonto magaalada Laascanood. Horgalladaas, horgallada Dhulbaantay iyo horgallada Warsangeli ee kuraasida Xamar isku haysta ee dadkan badanba aan ka lahayn. War Warsangeli waa la ogayay, waa sandalad dhan oo fac weyn weeyaan. Hay barina iyagaa dega gobolka Sanaag, qayb ahaana iyagaa dega. Marka runta laysku sheegayo, Dhulbahanta gobolka Sanaag meel alle iyo meel ugu soo maro oo haba yaraata ma jirto. Dowladda Soomaaliya ka riixaysay shirkan dabada, way ku fashilantay. Shirku wuxuu kusoo dhammaaday fashil iyo ceeb iyo bahdil ayuu kusoo dhammaaday. Waxaa laga cabsi qabaa in Dhulbahante yaa gacanta laiskula tago, iyaga iyo Majeerteen inay markan qacmaha aysi saaraan ayaa laga cabsi qabaa. Nimanka Majeerteen waa la ogyahay. War Dhulbahanta meesha muxuu ku hayaa? Af maran buu ku hayaa. Meesha Buuhoodle la idhaahdo gaajay ugu baktayeen Dhulbahante. Laascanoodna waynagaa ogin, aynu arkayno in gaajo lagu baktiyo. Somaliland horteed Dhulbaante dab ma shidan, Somaliland dabadeednahe dab muu shidan. Wallaahi magaalada Laascanood gaajada lagu baktiyo malayn maysan. Iyadoo marka hore sidaa lagu gaajoonayay ayay haddana waxay isku direen Puntland ooy maciishada ugu badan ay u soo maraysay. Puntland waxay taagan tahay Garowe xuduuddeeda waaban xidhanayaaba. Somaliland soo xuduuddeeda may xidhan? Haa, anu xuduuddeeda waan xidhanaya. Nimankan cirka salaan ha dhigtaan, cilla iyo cidda ay ka awood waayihiin ha dhul ha ka qaataan ayay taagan yihiin. War nimankaas Dhulbaante waxaa la yidhi weydaamu haddii malag u dhawaaqaya dhagamale. Waxaa la yidhi neefka xoolihii marka la bireeyo u galgashaa. Nimankan waa naflacaarid, naf bixi weyday baa ku jirta. Bal waxaan idin hayaa shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood oo yidhi Mahad Cambaashe wuxuu isku dhaamaa Firdhiye iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo horgallada Somaliland u shaqayn jiray ee Somaliland yaa iskaga soo yaacay. Annagana wax allihi waxay nagu soo kordhinaya oo haba yaraata ma jirto. Waxa ay taagan yihiin iyagaa Somaliland nagu celinaya. Kuwa hadda soo yaacay, Somaliland ka soo yaacay, iyagaa Somaliland nagu celinaya. Waxay taagan yihiin war Soomaaliya Dhulbahante wax alliya wax faa'iido ugu jirto oo haba yaraata ma jirto, Somaliland baa annaga faa'iido noole ayay taagan yihiin. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Ina Cambaashe Firdhiyo ka qadiyad fiican yahay iyo kuwa hadda jooga. Wallaahi oo bilaahi waa idiin dhaaranaya, Ina Cambaashe wuxuu ka qadiyad badan yahay dhammaan inta Laascanood hadda ka talisa. War Laascanood yaad u xorayseen, yaadse ka xorayseen? Gacanta Somaliland inay ku jirto iyo gacan kale oo Culusow oo sida gacanta Culusow hadda ay gashay oo aad basically geliseen, keebaa fiicnaa? Dalka iyagana kee u fiicnaa, innagana kee inoo fiicnaa? Kitaab baa idinkugu marayaa, Culusow Muusa uga fiicnaa Laascaanood oo waxa ugu yaallay ceelal buu ka qodi jiray, xarumo dowladeed buu ka samayn jiray, mushaaruu bixin jiray, maxaan ku idhahdaa, nidaamkiisa ka shaqayn jiray, caayib uga shaqayn jiray.
Weydinka arkaya waa shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood oo leh Mahad Cambaashe wax dhaama oo Somalilandna wax dhaama ma hayno, Mahad Cambaashe iyo Somaliland wax dhaama ma hayno ayay taagan yihiin shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood. Waxa ay taagan yihiin shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood, Mahad Cambaashe wuxuu isku dhaamaa Firdhiye iyo horgallada Cabdirasaaq Khaliif uu hogaaminayo ee Somaliland marka horeba ka soo yaacay. Mahad Cambaashaha isku dhaama. Mahad Cambaashe waa nin qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyn tahay weeyaan. Mabdi'iisii ayuu aaminsan yahay. Mahad Cambaashe maaha nin yaa kolba mabdi'iisa la badbedelo. Ninkaa Mahad Cambaashe waynu ognahay.
Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku weyn. Dhulbahante ma Soomaaliya naf u haysaa? Waa maya. Ilaa tan iyo dowladdii Siyaad Barre yaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, Soomaaliya maxay ka qabatay? Waxba kamay qaban. Dhulbahanta wuxuu taaganya, war Somaliland baa annaga faa'iido noole oonu faa'iido aanu ku qabnaay, Soomaaliya annagu maxaanu faa'iido aanu ku qabnaa? Waa waxbaa marka runta laysku sheegayo. Dhulbahanta inta aqliga leh ee garaadku Ilaahay siiyey waxa ay isweydiinayaan: Soomaaliya maxaad faa'iido ku qabtaan? Waxba. Haddaba Somaliland maxaad faa'iido ku qabtaan? Somaliland maanta mashaariicaha la taaban karo ee laga fuliyey gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, inta ugu badan 100% Somaliland baa fulisay. Hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto isgaadhsiinta, hadday noqoto horumarinta, hadday teknolojiyada noqoto, wax walba hadday noqoto, macalaa biyaha macaan ee hadda laga cabo magaalada Laascanood Somaliland ayaa fulisay. Haddaba wax qabadkaasoo dhan ay Somaliland ka qabatay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, Soomaaliya way ku fashilantay. Marka ay ogaatay Somaliland aqoonsigeedii inuu soo dhow yaho lagu dhawaaqayo, ayay isleedahay Somaliland jabhado kolba meel kaga samee. Weydinkaa imika arkaya gobolkii Sanaag in ay jabhadii ay islahayd Soomaaliya ka samee inay ku fashilantay. Soomaaliya waynu ognahay ayaamihii ugu dambeeyey Shabaab baa qabsanaysay, Shabaab ayaa qabsanaysay. Nafla caaridkii markuu Xasan Sheekh uu ku fashilmay siyaasaddii Soomaaliya, Somaliland buu nafla caaridkii uu la soo galay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay isku duubni, qarannimo ayayna deeqda. War dalkeenna af iyo adinba ha lagu difaaco. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina iyo lacabdoo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.